Waana kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan waddanka, oo had iyo jeer waddanku ay ku xidhan yihiin, ku tiirsan yahay horumarkiisu, waxaana laga maarmaan ah in laga shaqeeyo. Marka waddooyinku ama ha xumaadaan ama ha jabnaadaan, dee dadka waddanka degan iyo dowladda ayuunbay u yaallaan oo isku tashado oo sameeya. Innagu sidaad ogtihiin, waddan aqoonsi haysta ma lihin, oo investmentii dibadeed iyo waddooyinka had iyo jeer kambaniye ayaa dhisa. Maadaama aynaan fursadaasi aanay jirin, waxaa loo baahan yahay in wax aad haysato aad ku tashato. Waddooyinkana sidoodaba contribution baa lagu dhisi karaa. Sida iminka xaaladdan inagu nahay, qaranku inuu maaragtay policy ka yeesho iyo dadweynuhuba, oo wixii la qabsan karayo la qabsado ayaa muhiima. Sida kaleba la isugu tashanayo ama dhaqaale ama arrimo kale oo dee xaaladaha waddanku ku jiro aa laga maarmaana in lala jaan qaado. Marka waxa weeye waddanku intuu ama aqoonsi helayo ama dee wax dadku inay isku tashadaan oo iyagu soo saaraan oo arrimahooda ay isku dabaritaan baa muhiima. Waddooyinka qaarna, example caasimadda oo kale, biisiga badan ee waddooyinku arrimo farsamo ayay ku xidhan yihiin, oo hay'adaha ku shaqada leh haddii ay nidaamiyaan waa laga bixi karaa. Ta kale, caasimadda haddaan ka hadlo, waxa weeye waddooyinka caalamka had iyo jeer contribution bay u badan yihiin sida lagu dhisaa. Waxa weeye anigu xaafad baanu nahay, waxa weeye dadku inay la yimaadaan barnaamij waddaan doonaynaa in contribution ay sameeyaan oo lacag ururiyaan, kadibna dowladda hoose loo bandhigo oo waxay ku dari karto ay ku darto. Marka waxa weeye waa laga bixi karaa, laakiin ma aha dowladda hoose keligeed waxba kama qaban karto. Xaafad waliba waxaa muhiima in waxaad arkaysaa reeraha qaar ile waddooyin baanu dhisanaynaa, way saxan yihiin. Marka dadka maaragtay dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah, dadka wax la baxaya, jaariga, dowladda, marka wixii oo dhan ay contribution ku daraan, wixii waa laga bixi karaa. Waan arrin wacan oo aan bogaadinayo. Marka dadku markay iyaga wax la yimaadaan, qarankuna wixii uu hayo uu ku daro, waa laga bixi karaa. Waxan weliba waddooyinka waaweyn ee had iyo jeer magaalooyinka hore u kala baxay waddadaa leeyayo, dowladda unbaa had iyo jeer badankeeduna waa fiican yahay, oo dee tambar iyo sidaad aragtaan investment baa loo helay iyadoo wala laga caawiyo. Runtii waxa weeye way wanaagsan tahay. Dowladdaana ku shaqa leh oo dowladda dee iyadoo wax loogu daro way ku habboon tahay, laakiin taa kuwan gudaha dee waxaa loo baahan yahay xaafadaha iyo magaalada dhexdeeda dadku inay la yimaadaan barnaamij, dowladda hoosena ay ula tagaan. Dowladda hoose way ku dartaa lacag. Haddaad ula tagto oo dadku xaafaddu wax ula tagaan, iyaduna way ku daraysaa, way dhammaynaysaa. Markaa gabca wadajir bay wax ku qabsadaan. Markaan waxaan oran lahaa Hargeysa inta laga qaylinayo jaamka, wixii farsamo ku baahannaha loo daayo hay'adaha ku shaqa leh ee taraafiga iyo dowladda hoose iyo waxyaalaha iyo suuqa hagaajintiisa. Taa waxaa laga rabaa dee hay'adaha ku shaqa leh oo maaragtay mas'uuliyadda qaadaya hagaajinta. Laakiin xaafad waliba waa inay isku tashatahay oo la timaadaa barnaamij cad oo dowladda hoosena ku taageerayso, oo dowladda hoose waxay ku qasban tahay iyadiibaba keligeed la rafanaysa dadku la yimaadaan inay ku darto contribution, oo haddaad ula tagto way samaynaysaa. Aniga horena waan u arkay. Marka waxa weeye dadku inay isku tashadaan oo dee wixii ay haystaan in la dhaliilo oo maahe in wax lagu kordhiyo oo la sameeyo, oo cid aad maaragtay isku hadlaynaysa dee cidna aan isku hadlayn baa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.